Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fasaxday duulimaadyadii tegi jiray meelo ka mida gobolka Gedo ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo dowladdu ay wado qorshayaal ay ku doonayso inay maamulku meel gaadho oo Jubbaland ay leedahay laga dhiso gobolka Gedo. In ay Doolow noqon doonto iyo in ay Garbahaarey noqon doonto goobta saldhigga ah lama yaqaano, balse waxay u badan tahay in dowladda ay Doolow ka dhigi doonto goobta rasmiga ah ee maamul goboleedka ay ka dhisahayso. Qodobkeennan ayaynu faahfaahin uga bixinaynaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku xoojin hayso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Taariikhdu waxay ku beegantahay 11-ka Mey sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in la qaaday xayiraadii saarnayd duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadani ayaa timid kadib markii muddo uu hakad ku jiray socdaalka diyaaradaha sababo lagu sheegay mid amni, waxaana laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ahayd 11-ka Mey sannada 2025-ka si buuxda loo fasaxay in diyaaradaha ay mar kale isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Warqad ka soo baxday wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag ayaa si cad waxa ay u tilmaantay sababtii horay loo xidhay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, waxaana lagu xusay in 23-kii Disembar ee sannadii 2024-kii diyaaradda Halla Airlines oo lahayd duulimaad u dhexeeyey Muqdisho iyo Kismaayo la afduubay iyada oo ku sugnayd garoonka magaalada Kismaayo, taasi oo si sharci darro ah looga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in dowladda federaalka ay si ku meel gaadha u hakiso duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow si loo xaqiijiyo nabadgelyada garoomada dalka. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in xaaladaasi ay baalmarsanayd sharciga duulista hawada Soomaaliyeed, islamarkaasina ay qasab ka dhigtay in la sameeyo qiimayn amni oo lagu hubinhayo xasiloonida garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, sidaa dowladdu warka ay xilligaasi soo saartay ku sheegtay. Si kastaba, dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay mar kale ay dib u eegis ku samaysay xaaladda, iyada oo tixgelin haysa baahida ay dadka reer Gedo u qabaan isticmaalka garoonka, gaar ahaana iyada oo lagu jiro xilli ay dad badani u socdaan gudashada acmaasha xajka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Doolow oo kaashanhaya laamaha amniga gobolka ay ballan qaadeen in ay si buuxda u ilaalin doonaan ammaanka iyo xorriyadda dadka safarka ah, sidaasi darteedna loo furay garoonka. Dib u furista garoonka ayaa muhiimad gaar ah u leh dadka deegaanka, kuwaasi oo qaarkood u socday adeegyo caafimaad iyo arrimo ganacsi. Dadkaasi ayaa muddadaasi waayey marin rasmi ah oo ay caasimadda Muqdisho kaga dhoofaan amaba ay ku tagaan. Xukuumadda federaalka ayaa waxay ugu baaqday dhammaan hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Doolow in ay si dhow ula socdaan xaaladda garoonka si loo ilaaliyo amniga guud, loogana hortago wax kasta oo khatar ku keeni kara isku socodka dalka iyo haykalka dowladnimada. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horay si cad waxa ay uga soo horjeedsadeen xayiraadda la saaray degmada Doolow iyo deegaano badan oo ka mid ah Jubbaland, iyada oo ku eedaysay dowladda federaalka in tallaabadaasi ay u adeegsatay cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah shacabka degmada Doolow. Labada dhinac ayaa kala furtay kadib markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasina dowladdu ay qaaday dagaal iyadoo ciidamo ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonahayso in ay gobolka Gedo ka samayso maamul goboleed ku meel gaadh ah, islamarkaasina noqda maamul dowladda la shaqeeya, iyada oo meesha laga saarahayo Axmed Madoobe iyo intaa la socota. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmo ka hor soo gabagaboobay ayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta la faray in ay la timaado oo talabixin ay ka soo samayso qorshe rasmi ah oo ku aadan Jubbaland, islamarkaasina sidii loo samayn lahaa maamul sharci ah Oo dowladda la shaqeeya ay kasoo tala bixiso. Maalmahana xamxamta iyo sheekada ayaa socotay lagu sheegahayay in dowladda Soomaaliya ay doonahayso in maamul ay ka dhisto gobolkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa dowladdu ay ku mintidsan tahay, islamarkaasina maadaama oo dalka saami qaybsi lagu joogo, kaalintii beesha Daarood aad moodo in asaga looga faa'iidaysanhayo aqoonsiga maamulkaasi dowladdu ay siin hayso, ayadaynu ognahay in ay jirtay baahi maamulka SSC ay u qabeen dowladdu in ay maamul goboleed rasmi ah u aqoonsato, ayaa dowladda oo ka faa'iidaysanaysa wixii xaqa loogu lahaa oo ah in ay maamul u aqoonsato ayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay hadda tallaabooyin dheeraada u qaadi haysaa sidii uu u buuxin lahaa kaalinta beesha Daarood ee 4.5-ka ay ku lahaayeen, oo aan hadda la odhan haynin Daarood ayaa ka maqan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Maanta waxaynu arkaynay hogaamiye ama madaxweyne Firdhiye iyo wasiirka amniga oo shahaado sharaf iyo go'yaal iyo cumaamado la siin hayo, oo wasiirka amniga uu siin hayo ninka la yidhaahdo Firdhiye, iyada oo markaasi ay iska caddahay sababta ay dowladda federaalka iyo wasiirka amniga iyo dowladduba ay leefleef ama waxyaabo dheeraad ah ugu samayn hayso madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo. Walow aysan ilaa iyo hadda si rasmi ah aqoonsiga aysan dowladdu u dhammaystirin, haddana waa un aqoonsi oo sidaas ayaa la odhan karaa, balse ujeedooyin kale oo aan ku habboonayn in meeshaasi laga dhex dayo in ay dowladdu ka leedahay waa wax xaqiiqo ah. Intaas dhegaystayaal haddii aynu sidaasi oga gudubno, dhinaca kale Puntland ayaa sii wada xidhiidhka ay la samaysan hayso maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo kale oo lagu xoojinhayo xidhiidhka tooska ah ee dhowaan ay la yeesheen Somaliland, isaga oo difaacay iskaashiga cusub ee labada maamul. Cabdi Faarax Siciid Juxo oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha soo kordhay ayaa waxa uu qiray in Puntland iyo Somaliland uu muddo dheer soo jiray xidhiidhkooda, islamarkaasina uu salka ku hayo iskaashi dhanka amniga ah oo labada dhinaca, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in wada shaqaynta ay sii xoogaysatay kadib markii la isdhaafsaday maxaabiis ay horay u kala qabsadeen labada dhinac oo dagaalkii Laascaanood lagu kala qabsaday, kuwaasi oo hadda dib ay isku weydaarsadeen kadib heshiis hoose oo ay ka gaadheen arrinta maxaabiista, kaasi oo la fuliyey toddobaadkii hore sida aynu la soconno. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in hadda meesha ay ka baxeen xaalado ka taagnaa qaybo ka mid ah Sool iyo Sanaag oo marar kala duwan ay ku wada dagaalameen labada dhinac. Puntland iyo Somaliland waxa ay wadaagaan tabasho taariikheed. Dowladdii kacaanka ayaa wax wada yeeshay, mar kastana xidhiidhkeennu waa uu jiray, haddana waa uu socdaa. Inkasta oo caqabado ay ka jireen Sool iyo Sanaag, haddana waxaa naga dhexeeya deris ganacsi, amni iyo iskaashi, ayuu yidhaahday wasiir Juxo oo arrintaasi ka hadlayay. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta SSC Khaatumo oo iyada loo aqoonsaday maamul goboleed rasmi ah. Waxa uuna sheegay in reer SSC Khaatumo ay xaq u leeyihiin go'aan in ay ka gaadhaan masiirka mustaqbalkooda. Waxaase uu sheegay in ay tahay in marka hore shirweyne la isoogu yimaado oo laga tashado kala gurista SSC iyo weliba Puntland. Waa uu sheegay in la ixtiraamahayo dadka shacabka rabitaankooda, balse mar walba laakiin ayaa ku jirtay oo ah in ay wax taban hayaan. Waxaa la weydiiyey su'aal ah, Firdhiya waxa uu magacaabay guddi markaasi la doonayay in ay ka shaqayso kala guridda ama isku gurista Puntland iyo SSC Khaatumo, laakiin dhinaciina ayay ka socon weyday, sooma ah? Waxa uu yidhaahday hadal u dhigma ma aysan u qalmin ama wax sidaasi oo saxan ma aysan ahayn guddiga uu magacaabay oo markaa martabadaasi iyo arrinta loo baahnaa qumi kara. Waxaana uu sheegay in hadda xidhiidhka Somaliland iyo Puntland uu yahay mid aad meel u fiican marahayo, horeyna uu usii soconayo. Qodobkeennan intaasi ayaa dhegaystayaal uu ku egaya. Wixii kale dheeraad hadduu aan la idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dowladda Soomaaliya ee dowladda goboleedka Jubbaland, Maxamed Xuseen Cabdi, waxaan soo dhoweynayaa xanibaadda laga qaaday guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, oo marin muhiim ah u ahayd isu socodka gobolka Gedo iyo dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Kenya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo arrintan si damiir leh oo ku jirto dareen Soomaalinimo leh arrintan uga qayb qaatay fasaxaadda in dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan baahiyo fara badan u qabay bilooyinka lasoo dhaafay inay aadaan dhanka caafimaadka, gaar ahaan hadda marka aan joognana mataqaanaa xujey fara badan oo gobolkeeda ka tirsan ay sida acmaashooda usoo gudan lahaayeen gobolka ay ugu tahay in loo fasaxo muhiim. Arrintaas ayada ah waa uga mahadcelin lahaa walaa madaxweynaha, walaa ra-iisul wasaaraha, walaa wasiirka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo qayb ka qaadatay. Dhanka kale, waxaad u malaysaa ummadda Soomaaliyeed in wax fara badan isku khaldayaan oo mataqaanaa dhanka gargaarka bini'aadanimada ha noqoto ama dhanka wada noolasho ha noqoto ama dhanka socdaalka ha noqoto, qolo walba inay siyaasad ay wax ka raadinayso. Annaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka masiir ahaanba maanta waxaan ka tirsanay dadka reer Gedo. Nidaamka hadda ka jira Kismaayo ee dowladda lagu yahay, cid alaale ciddii dhaliil qabto ama wax gaara qabto, siyaasadda iyo boolisigan ku shaqeynana Kismaayo yaalla, ayadaa la rabaa inay la xaajoogto. Hadday wax qaldan yihiin wax qaldan ay saxaan, hadday wax saxan yihiinna waxa saxan lagu socdo. Taas marka waxa weye waa masiir ummadeed, masiirka ummaddan gobolka Gedana halkaas iyo dekadahaas iyo badahaas iyo wax ku leeyihiin, nidaamkaas ay ka tirsan yihiin oo shalay dowladda federaalkeed ay ku dartay. Hadday wax soo noqdeen khilaaf ah, waxaan ayadana ku baaqaynaa dowladda federaalka ah in baaqaas mataqaanaa ay la wadaagto ama waxay tabasho ah ama si iskugu imaan lahaayeen siyaasad ahaan inay miiskooda fadhiistaan madaxda dowladda Jubbaland oo hadda si ku meel gaara Kismaayo u fadhiyo. Wixii khalad ah iyo wixii mataqaanaa ay ka wada hadlaan, wixii saxa u saxanna isla sii saxaan. Taasaan rajaynaa, taasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay waxay ku gaaraysaa horumar.